Wafdi ballaaran oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xargeeye, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland, ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wafdida agaasimaha ujeedada safarkiisu ku qotamaa sidii ugu kuurgeli lahaa xaalada guud ee caafimaadka gobolka iyo weliba sidii looga yagleeli lahaa xarun caafimaad oo lagu daryeelo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Ayaa waxaa ugu horreyntii uu kulan ballaaran la qaatay mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Ceergaabo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo kala jeediyey maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceergaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Wafdigan sharafta leh ee ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaaminaya agaasimaha guud Xergeeye, aad baan soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada Ceergaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag. Waxaanu anagu u haysanaa waa magaalo meesha ummadda o dhan ka tafiirantay oo la wada leeyahay ayaanu qabnaa inay tahay. Soo dhawaada mar walba. Arrintan dhibirka ku saabsanna arrin muhiima oo loo baahnaa weeye. Allah inoo hagaajo, hana inoo fududeeyo. Waa idinku soo dhaweyneynaa, waynuna dhagax dhigi doonaa insha.
Aad baan ugu soo dhaweyneynaa agaasimaha guud iyo wafdida hogaaminayo degmada Ceergaabo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, waa magaaladiinnii, aa horumar wadaan. Waxaan aada uga mahadnaqaynaa cisbitaalka dhimirka ay noo soo kordhiyeen. Ka degma Ceergaabo ahaana waa soo dhaweynaynaa, waana baahina aada loo qabay. Waxaan kaloo aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliya horumarka iyo qorshayaasha kor loogu qaadayo dhammaan baahiyaha asaasiga ah.
Waxaana halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Xasan Axmed Saalax oo halkaasi kusoo dhaweeyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xargey oo ka warramay ujeedada safarkan uu ku yimi gobolka.
Adeegii dadka loo qaban lahaa dhibirka lasii bilaabo inta isbitaalku dhismaayo, hawshaas ayay u yimaadeen. Maayirkan aan kusoo wargelinay, aan haddana hawsha aan u soconnaa saadana ka dhigo. Marka insha Allahu DG-ga, agaasimaha guud ee inoo sharxi doona hadda.
Run ahaantii waxaanu soconnay safar shaqo oo ay ugu weyneyd in aanu xogagaal u noqono, kordha loo qaado oo la fuliyo baahiya muhiim ahaa oo jiray oo gaar ahaan goboladan bariga aada loogu baahnaa, baahiyahaas oo ah xanuunada dhimirka ama xanuunada maanka oo run ahaantii aan ka jirin gaar ahaan labadan gobol ee Sool iyo Sanaag, gobolada kale ee Somalilandna ka jiray laakiin servicku uu hooseeyey. Waxa qaran ahaan laysla qaatay oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay qaranka mas-uul uga tahay in kor loo qaado adeegyada dhinaca maanka oo run ahaantii dhibaato soo kordhaysay ah oo dhibaato jirta oo la wada dareensan yahay oo qoys wal iyo guri wal iyo qeyb wal oo bulshada ka midaba saameysay, siyaalo kala duwanna loola dhaqmo oo loo approach gareeyo ama loo wax looga qabto. Waxaanu doonaynay runtii markaa in siyaalaha ugu habboon ee dunida oo dhan loo approach gareeyo ama loo daaweeyo xanuunada maanka in dalkeenana loo daaweeyo oo wasaaraddu ay ku fidiso adeegyada daaweynta iyo daryeelkaba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan marka laga hadlayo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Gobolada Sanaag iyo Sool may lahayn markii hore cusbitaallo lagula tacaalo oo wasaaradda caafimaadka hoostaga iyo cusbitaallo kale oo private midna. Marka waxa aan maanta aan bilaabeynay in shaqadii la bilaabo oo la kala horreysiiyo oo cusbitaallo kooban oo runtii lagaga howlgalo dadka u baahan in cusbitaalka la dhigana laga dhagax dhigo oo la dhismahoogii la bilaabo, isla markaana inta hawshaasi ay socoto lasii bilaabo in shaqadii ay socoto oo dhakhaatiir iyo nersba loo tababaro qeybtan dhimirka, si isla markiiba ay u bilaabanto shaqadu oo ay outpatient ugu sii bilaabanto iyo outreachba oo ah in bukaan socod laga sameeyo cusbitaalka, isla markaana booqashooyin meelaha dadku ay joogaan lagu soo eego oo dadkii daaweynna loo fidiyo.
Daryeella loo fidiyo.
Waxaana ugu dambeyntii wafdidan ballaadhan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xargeeye, ay kormeer kusoo mareen cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo kormeer kusoo maray qeybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi, islamarkaana warbixino la xidhiidha baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman cisbitaalkaasi ka dhageystay agaasimaha cisbitaalkaasi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Iyadoo ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ay si rasmi ah u dhagax dhigeen xarunta daryeelka dadka dhimirka ee magaalada Ceerigaabo. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.